Waxaa la Cabdikariin Cali Shaah baa la xidha. Ha la xidhe, maanaan diidin gawdkaaga ha la xidhee. Ma fanaannimaa lagu xeeri waayniyo?
Fanaaniinta Deeqsan Cabdinaasir iyo Cabdikariin Cali Shaah oo xabsiga liinta ku cabiyay, iyadoona la sheegay inay maxkamaddu xukuntay. Fanaanada caanka ee Deeqsan Cabdinaasir iyo Cabdikariin Cali Shaah ayaa wararka soo baxaya waxay sheegayeen in xabsiga loo taxaabay, inkastoona ilaa hadda si rasmiya loo shaacin xadhigooda. Labadan fanaan ayaa ka mid ah hal-abuurka casriga ee muddooyinkii ugu dambeeyey sida weyn uga dhex muuqday fanka. Fanaanka Qamar Suugaani ayaa isaguna bartiisa Snapchat wuxuu kusoo qoray fariin uu kaga hadlaya arrintan, isagoona sheegay inuu aada uga xun yahay xadhigga loo geystay saaxiibadihii, wuxuuna codsaday in la siiyo xorriyad oo cadaalad ay helaan. Ilaa hadda ma jiro warar ka soo baxay laamaha ammaanka oo caddaynaya eedeymaha loo haysto fanaaniintan iyo xadhigooda, balse taageerayaashooda ayaa si weyn ugu qaadaadhigaya baraha bulshada, waxaanay dalbanayna xorriyadoodii ay helaan ama kiiskooda la caddeeyo.
Ma qarannimaa lagu xeerin waayeniyo? Ma reernimaa lagu xeerin waayeniyo? Maxaa lagu haystaa baa laysku hayaa? Maxaa lagu haystaa isaga iyo Deeqsan Macali Caydiid? Maxaa lagu haystaa lagu xidha? War waxaa idin leeyahay qarankanow, wax allaala wuxuu hees qaaday ee may kasta maraysa ee meel kasta ka xidaysa ee gaari walba ka daaran ee mool kasta ka baxaysa ha la saaro niyow. Mar haddaan isagaba lagu ixtiraamayno, marba inaan yar iska xidhayo. War wax allaala wuxuu hees u qaaday qaranka ee waxaan kuudhi dhiigga aanu kaga keennay har iyo habeen aannu la dhididsannahay, inaadeer ha laga saaro meesha niyow. Muxuu tarayaaba haddaan intaa lagu xeerinay niyow, oo gowdnimo lagu oggolayn, oo reernimo lagu oggolayn, oo fanaannimo lagu oggolayn, oo khaladka yarow sameeya lagu xidhaya niyow? Aad baan idiin salaamayaa niyow.
Oo dadka khamriga cabo waa lagu xidhaa Hargeysa. Dadka diinta caaya maxaa loogu xidhaaye Nabiga calayhi salaatu wasalaam? Kowdhe, haddii eebba iidankeeda lahay taa ka kaalay qola muuqaala laga hayaa jirta, cidna laga dhici maayo ciddiis ilaashan weyde. Qola muuqaala laga hayo 2 sano iyo dhowr bilood baa lagu xukumay iyo 2,500,000 xukun baa ku dhacay oo jir loo soo iibin doonaa. Salaan sare waan kaa qaadayna adeer. Waayahay, 2 sano iyo googo iyo 2 milyan iyo googo xukun xagga dowladda ka yimiya. YouTube-kaygu iska fiican yahay, balan baa laga qaado, laygu uri haddaad 100,000 xidho waa lagu bahalaynaya, hadiyadaa lagu siinaya walibaad 100,000 xidho. Hadha naga khaldina xanta YouTube lahaanina naga taga, waxbaha subscribe garina, iska daa YouTube. Anaga YouTube ma doonayna, xanta ma sheegnaa. Maxaan ka siiya anu xanta sheegana khaldina YouTube la YouTube. Aniguna YouTube waan iska rabaa in la subscribe gareeyo, ilkadadna la subscribe gareeyo. Ko yaa la xidhaa reer kumatiyo dhammaan ka fadhiyaan warramayaa dee. Haye, Deeqsan iyo Cabdikariin waa xukuman yihiin, 2 saniyo way ku xukumayeen dhowr bilood. Waayahay, in la soo dayn doono Ilaahay baa og. Haa wallahi, Ilaahay baa og. Haye, diinta Ilaahay, diinta Ilaahay. Haye, ee isku khaldameen xanahu. Haye, hadha YouTube-ka hoostiga la soo galaysan iga daaya. Haye, xanta iyo isku khaldameen. Yaa muuqaalo laga haya? Fanaaniin baa, ma abwaanaa, ma xildhibaanaa, ma profesoraa, ma dumar baa ka haya? Yaa ka haya? Sheeg cadaymaa qoqaago. War Cabdullaahi yow sheeg, anigu wax qoqaayo waan Cabdullaahi waa ka sheeg. Cabdullaahi yarow, yaa ka haya muuqaalada Hargeysa sheegaysa? Sheeg beentii balaayad maxaa dadka ugu dhuray? Sheeg hadda caddee. Fanaaniin badan baa laga hayaa, fanaaniin baa laga hayaa. Haye, rag ma soo dumar? Horta fanaanad gabadha way jirtaa, fanaanad gabadha oo muuqaal lagama haya, laakiin hawl xun ku dhacday, kiis xun baa ku dhacda. Waa fanaanad, way isgaranaysaa, Hargeysay joogtaa. Haye, bismillah, ilo shirkada taanagadu. Haye, sii daada shirkadan ugu kala jarna, macnad baa ku tahay. Haye, fanaanadaas waxay ku dhacday wax weyna shirkiya, haddii banaanka la keenana cadowgeeduna aad buu badan yahay. Waayahay, ha marka ma fidhiyoya macdada ma qoralaa? No, waa shirki kale ku dhacda. Waa fanaanad, waa fanaanad. Haye, fanaanadaas waata magaceed muxuu ka kacaa? Sheegi maysid, ha qoladeedana sheegi maysid, laakiin fanaanad la taageero la jecel yahay, Ilaah baan kugu dhaariyey. Haye, waayahay, xagga ragga u dhaqaaq, dumarka midhaasa ku dhaha, midna muhmo baa ku yara jira.
Laba fanaanadooda dumara isku ku dhacay, isku kiis. No, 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 ka fogaada Xiis, Xiis ka fogaada shooladeeda, Xiis ka fogaada. Waa hooyo sharaf leh, hooyo samcad leh, hooyo meeqaam leh. Sharafteeda iyo samcadeeda gabadhaa ka fogaadaniyo. Intaa ka kusoo qortee sii daa nagu bargoyne. Laba fanaanadood baa isku shirki ku dhacay, isku kiis, isku shirki, xagga Ilaahay, xagga ibni aadamkaba. Haye, mid baa muhmuh ku jirta, calaamatu cajab baa saaran, midna waa bayuur, calaamatu sax baa saaran. Haye, haye,